Sharci aan inaan ku doodnee taygula doodi igu qanci inuu baarlamaanku furan yahay.
Bes fadhiiso walaalo, ay fadhiiso adig. Xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaan Cabdisamed warkiisa waa isla maqlaynay. Annagu waa run, xeer hoosaadka ilaalintiisa waajiba lagu yahay, koorumkana sharci weeye, waa jirtaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo sababta noo fasaxday inaan maaragtay haddii dooda noo furanto oo doodii sii socoto. Sideedii laba kooruma jira baarlamaanka. Koorumka laba nooc waayo: midna wuxuu ku furmayaa 139, midna wuxuu ku furmayaa 184. Labadaas koorma baarlamaanka leeyahay. Markii laga doodayo madaxweyne iyo qodob dastuuriya la bedelahayo, koorumku wuxuu noqonayaa in tuurteedii baarlamaanka la helo. Saasaa koorumku ku noqonaya 139 hataa ku furmi karo markii arrinta madaxweyne iyo dastuur la bedelaya tahay. Markii ajendaha aadi yahayna 139. Labadaas koorumaa jira. Koorumkan waxaa loo rabaa in baarlamaanka wax cusub ansaxin karo ayaa koorum loo rabaa. Matalan maalinka inta lasoo fadhiisto ajento cusub lama furi karo haddaan koorum lahaynin. Haddii baarlamaanka koorumkiis dhammayn, aniga ajento baarlamaanka u furo, qaladka uu sheegayo walaalkay Cabdisamed markaasaan galayaa. Laakiin qodob kale jira oo heer hoosaadkeena noo caddaynahayo, 25, qodobka 25aad farqadii 13aad waxay leedahay ajento la ansixiyey markaas kadib baarlamaanka lama horkeeni karo ansaxin labaad. Matalanba hadda baarlamaanka salaada saan u soconno, markii salaadan aadno aan soo noqonno, ajentihii meeshii laga wadayaa. Haddii maanta maaragtay matalan doodii noo dhammaan weyso, hal xaraf laga bedelin oo isla beri doodii la wadaayo, sanadkaana doodaas waana ka soo garanay, waana ku soo shaqaynay, isla ajendihii furnaa oo hal fiigar laga bedelin oo maanta la isku soo noqday doodii ha socoto ah, waxa la ansaxinayo ma jiraan walaalayaal. Keliya waxaa bilaabanaya isla doodiyaa bilaabanaysa. Doodii shalay anugu wax kama bedelin, doodii shalay xaafka ahayd baa doodii baarlamaanka ka socota. Koorumna waxaa loogu talagalay wax cusub in la ansaxiyo. Walaalkay Cabdisamed haddii asiga socodka baarlamaanka dhibaayana ha sheego. Haddii xildhibaanada aaminsan yihiin dood xaaf ahayday dhexda joogtay ayadoo koorum la helo doodii lama dhammaystirin hadday dastuurka tahayn, golahaasaan ku go'ayaa. Walaalayaal, sanadkan markii howda soo socotay waa isla qaadanay, haddii dood socoto oo isla doodii haddaan waxba lagu daraynin inay dood socon karto. Haddii laakiin loo baahdo in hal fiigar laga bedelo, waa in la helaa koorum 139 ah. Haddii ansaxiin la gaarona waa sidaas oo kale. Marka keliya walaalayaal, doodii socotay lama doodi karo, doodda lama dhammaystiri karo ayadoo koorum la helin. Qodobkaas meel uu ka keenay aniga walaalkay ma ogi. Haddana maaragtay arrinta golahay ka go'da, horeyna waa u soo shaqaynay, sanadkan anaan ku soo shaqaynaynay, waxaan isla qaadanay sida qodobkaas uu tilmaamahayo, haddii anjaadaha ansaxiin u baahnayn xildhibaanadii dooda dhexda u joogta inay dhammaystiran karaan. Arrintaas waa waxaan ku soconaynin walaalayaal. Arrintaas inaan ku soconno ma anigaa wadaa, ma anigaa isla qaadanay arrintaas? Miyaan isla qaadanin arrintaas doodaas? Arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada, doodaas ma socon karta walaalayaal mase qalad waay? Intoo dood gogol gacanta ha taageen walaalayaal in doodaas sharci tahay. Okay, Cabdisamed fadhiiso. Cabdisamed kuuma fasaxin.
Fadhiisana gudoomiye, gudoomiye, adiga microphone kuu furan, anigana microphone ay furan.
Anaa wada Cabdisamed fadhiiso.
Xeer hoosaadka.
Cabdisamed fadhiiso. Adiga haddii faya waa fadhiisanaysa Cabdisamed, aniga warka ma dhammaynin, miyaad iga xogaysaa? Fadhiiso, fadhiiso Cabdisamed, waad fadhiisanaysaa baan ku idhi. Ha fadhiiso Cabdisamedow, aniga warka ma dhammaystirin, waa wadaa, ma dhammaystirin, waa wadaa war, fadhiiso Cabdisamedow. Haddii adiga fawdo ku soo talagashay, adiga maaragtay kaama yeelayno. Doodii aan wadaa, ma dhammaystirin hadalkii aan wadaa. Ha waa ku sisto, aan dhamaysto. Cabdisamed fadhiiso. Maya, ma dhammaystirin, ma dhammaystirin, aan dhamaysto horta, aan dhamaysto walaalayaal. Tee waay Cabdi fiiri, fiiri, cod dhegayso, raali haw, fadhiiso. Fiiri walaalayaal, aniga sababtaan idin weydiisanayo waxaan ogahay inaan qodob sharciga ku taaganahay.
Oo heer hoosaad qabo 20 san ii fasaxayo. Marka dood hal qof keliya oo meel kale ka xanuunsan oo dooda socod, fadhiiso adiga, walgadaala ka hadlaali doonaa. Daahirow, Daahirow, fadhiiso, waan kusiin doonaa, fadhiiso, fadhiiso. Raalli ahaada, raalli ahaada walaalayaalow. Waa ku siinaya. Fiiri, baarlamaanka ma rabo aniga oo wanaag u socno oo shaqaynayno in waxyaalo macquul ahayn oo dadka la isku diraayo in miiska la soo saaro. Walaalayaal, ma ogoli. Sanadkan anaan ku soo shaqaynaynay, hawshana waa socotaa. Shalay doodii haytay hal figar kama bedelin, doodii ay noo socotaa. Xildhibaanada 3 sac inay yimaadaan ayaa heer hoosaadka qabaa, waad ogtihiin. 5 sacaan imaanaynaa, miyaan isku qabsanay? Haddana 5 sac markaad ay leedahay doodii socotay xildhibaano maqana lama bilaabahayo, waxaan u qaadanayaa golaha ayaan shaqaynayna u qaadanaya. Walaalayaal, aniga taas ma yeelahayo, wixii sharcigii ogol yahay yaan ku dhaqmaya. Idinku aad iyo aad u mahadsan. Habdhooraha lama siinaya, doodana saasay ku soconaysaa.
Mudanayaal,